Maya Rayaanay, hal arrin baan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya. Okay, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal. Idhegeyso. Qamar wuxuu yidhi waa sixranahay. Qofka maanta lagu ogaana adiga waayo Nairobi joogay. Bas waxaan rabnaa inaan ogaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkanaga Naruura Channel. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddii xalay nabad aa ku seexatay, saakana aa ku soo toostay, wakhtigana nabad aad nagula joogto, intaa gacmaha kor u taagto rabbiga uga mahad celi caafimaadka uu ku siiyey. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Intaa marka laga soo gudbo, sida aad la socotaan la idinkaga shekeyn maayo. Dadkan halkan idinkaga muuqda waa walaasheen Rayaan Bajaaj iyo walaalkeen Qamar Suugaane. Waa dad runtii lamaano ahaa, xaas iyo ooridiisa ahaa oo aan isku ogeyn. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, dadkaa waa isku ogeyn. Macnaha hadda inay xaas ahaayeen oo faamil ahaayeen oo meel ay deganaayeen ayaan isku ogeyn. Haddaba maalmihii u dambeeyey, sida aad la socotaan, waxaa soo baxay in Qamar Suugaani uu muuqaal inta iska soo duubo uu yidhaahdo, maxay ahayto, waan sixranahay iyo waa la afduubtay iyo waa la itaagay iyo dhibaato intaa la eg baan qarsanayaa iyo waxaasoo dhan uu yidhaahdo. Wariyo dhammaantii Qamar Suugaani sida aad la socotaan wuu baxay, Hargeysuu aaday, walow airportka xoogaha lagu hakiyey. Qof dee sheegay inuusan caafimaad qabin magaalada laguma sii daan karo inta la yidhaha xoogaha lagu hakiyey airportka. Waa la baaray, kadib markii xaaladiisa la ogaadayna waa la fasaxay. Haddaba Rayaan Bajaaj ayaan rabaa telefon inaan ka wacno. Telefonka markaan ka wacnona, weliba lambarka aniga aan wacayo waa lambarka Qamar Suugaani, ma aha lambarka Rayaan. Lambarka aan wacayo waa lambarka Qamar Suugaani lambarkiisa. Waxa aan isdhahno oo aniga iyadana dhex maro ayaan rabaa marka hore bal inay ila dhegeysataan muuqaaladeedii iyo hadalladeedii iyo hanjabaadda iyo dad badan oo usoo hanjabay iyo waxaasoo dhan gadaal baa idinkala wadaagi doonaa. Bal marka hore Rayaan Bajaaj annagoo wada joogno aan wada wacno. Sida aad la socotaan, lambarkan kore oo idiin muuqda Qamar Suugaani baa igu qoran, waa lambarkii Qamar Suugaani waaye. Waxaan wacay afar jeer baan wacay, afar jeer waaga intuu baryey afar jeer baan wacay. Afarta jeer kasoo gudub, waxaas dhahnayba kasoo gudub. Haddeertaanaan ku celininaa. Wuu dhacayaa, waa laygu jaray, soo arki maysid. Haddana waa ku celinaynaa mar kale. Walaale Rayaani, telefonka naga qabo. Waan wacay haddana, haddana waan wacay. Wuu dhacayaa hadda, waa laygu jaray. Mar saddexaad ayaa haddana ku wada celinaynaa. Wax kale ma weydiinayno, keliya waxaan rabnaa inaan dhahna Qamar Suugaani maadaama uu yidhi waa la isixray, walaalay maxaa siisay oo uu cunay? Kadibna Qamar Suugaani tiisaan u gelaynaa. The last game markii ugu dambeysaan ku celinaynaa. Waa laygu jara haddana, soo arki maysid. Okay, haddaba marka waxaan usoo laabanaynaa Qamar Suugaani hadalladiisa. Waa la itaagay kole, waa soo maqasheen. Waa la afduubay, waa soo maqasheen. Waxaan usoo laabanaynaa wax badan baan qarinayay, taasaan usoo laabanaynaa. Bal waxa badan uu qarinayay ila dhegeysta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noogu talagashay manager Sacdiye Xirsi bishan toddobaad in ay dhaqaalahaaga kor u qaado. Yes.
Waa manager Sacdiye Xirsi. Maanta waxaa idiin wadaa fursad aad qaali u ah, aad ka faa'iidaysan karto meel walbo aad ku sugan tahay. Ma dareemaysay dhaqaalo la-aan? Ma dareemaysay incomeko aad kuugu yar? Haddaba programkan aad buu ku anfacayaa, ka faa'iidayso. Programkan magaciisa waxaa la dhahaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar ayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, bishan toddobaad ugu talagalnay. Marka haddii aad naga mid noqoto bishan toddobaad, waxaad, maasha Allah tabaaraka, heli doontaa dad team ah oo ugu yaraan shan qof, maasha Allah, oo furaha ganacsiga in lagu sameeyo oo adiga lagugu hoos qoro. Marka haddii aad jecleed inaad, maasha Allah, nagu soo biirto, laakiin aad ka wawalaysay xagga teamka ah, bishan ka faa'iidayso si team adag lagula dhiso. Meel walba aad ku sugan tahayna waad ka faa'iidaysan kartaa.
Kobci dhaqaalahaaga muddo 3 bilood ka yar.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid 3 bilood sida ayada dhaqaalaheeda kor ugu qaaday ayaanu aaminsanahay inay idiin soo gudbin doonto. Soo dhawaada, waaca telefoonka shaashada idinkaga muuqdo.
Ilmaadareer, wax badan aan sheega ma rabo, ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee. Laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisanaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa niyo.
Okay, intaa waa isla maqalay. Wax badan baan qarsanayaa nihow, meed socdaan ahay, meed hadlayaan ahay. Intaa waa isla fahanay. Waxaan u soo laabanaynaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo isla soo duubeen.
Adaa iisoo carcarfayo mogtaa, saanaa kuu ag fadhiye, garabkaa isoo saaranaysaa. Markaas waxaa lagu soo qoray faar inaan Rayaan Bajaaj ninka tiri garabka iga qabsamay ilaa aragteen oo ninka
Imanka yaa ila oo ka laalaada garabka gacanta.
Waa ala yaab, ninka maxaa iska guursan ma inaan isdaawano oo macnaha isaga bis igu dhigay. Maxaa gacmaha leeyahay? Shanta farood ba Ilaahay siiyey.
Gacantana waa
Bismillah, waa ku dhagaa maa dhahdiin, waa ma joojiyaa xatee naftaa kaga qaaday.
Gacantan faal sameeyaa imika ku saaran. Gacantan ku saaran faal sameeyaa kala macaag baa.
Deriska Waan ku jecel, waxay dhahan Rayaan zaaid u jecel. Waxaa laga yaabaa inaa idinka aragtiin ani jacaylkayga, laakiin asi jacaylkiisa arkin, normal iska dhiga.
Anaa ka daran. Anaa ka daran ragganimada yarada adayg ragga baa igu jira.
Intaan waa isla dhegeysanay. Haddaba arrinta muhiimka ah ee macquulka qofka bani aadamka mogta, markii aad tahay qof weyn, waxaa jiro wax maskaxdaada gelaya iyo waxaana maskaxdaada gelin ayaa kala jira. Qamar Suugaani sheekadii siday u socotay hadda markuu soo aadayay Nairobi agteeda, muuqaalkii ugu dambeeyey oo uu soo duubay waa tii uu lahaa niman baa rabay Jabuutiyaan ah gaari aan saarnaa inay igala degaan oo ay dhibaateeyaan rabay. Waa tuu muuqaalka iska soo duubayey oo dad badan aad iyo aad uga argagaxeen. 2 maalmood kadibna waa tii Nairobi lagu arkay. Maantana Ilaah baa idinkugu dhaariyey, caqliga qofka bani aadamka mogta waxaa jiro wax galay iyo wax kale. Waa lay afduubtay. Qof afduubna mobeel ma qaataa, ma ku hadlaa? Waa maya. Qof sixran siduu isu ogaadaa inuu sixran yahay? War walaalayaalo, waan sixranahayey, qof sixran oo dhahay weli maarateen? Waa ma jirto. Dadka bani aadamka lagama gardarnaado. Rayaan Bajaaj waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, way qaldami kartaa, way saxsanaan kartaa. Wiil iyo gabar isqaba dee waxa dhex mara anagu ma ogin, laakiin markii xaqiiqda loo soo laabto, Qamar Suugaani lamana sixrin, lamana afduuban, Rayaanna ma aysan sixranin. Dadka dhahayo way sixratay iyo Rayaan baa inta ka baxday iyo Rayaan baa sixratay iyo sheekadaas waa laa walaa, wax ka jiro haba yaraatee ma jiraan. Lifekii ugu dambeeyey ee ay soo wada galeen waa la wada socoteen. Gabadhaas masaakiinta ah oo ilmaheedaa iska korsanaysa oo bulshadeeda ku dhex jirta yaan la jaa'ifeen. Waa jaa'ifa, waxyaala badan oo waxaa jira jaa'ifa ah. Qamar Suugaani lama sixrin, lamana afduuban, ciduna ma dhibaateen. Dad way isdagaali karaan dee, magaalo kasta qof xun waa laga helaa, ama Kismaayo joog, ama Muqdisho joog, ama Garowe joog, ama Hargeysa joog, ama Jigjiga joog, magaalada joogtaba qof xun iyo qof wanaagsan intaba waa laga helaa. Waa laga yaabaa in ay dad isdagaaleen. Waa nin magaalo joogo, waa nin fanaan ah, bulsho badan buu la kulmayaa, aroosyuu tegayaa, meeluu kasoo tumayaa. Waa macquul inay qof isdagaalaan isaga. Laakiin Rayaan Bajaaj baa sixirtay, sixir bay siisay. Anoo Jabuuti joogo bay igu dambeysay 2022-dii, meel aan jooga ma ogi, anoo Nairobi joogaan is arkay. Sheekadaa wax jira haba yaraatee ma aha. Rayaan Bajaaj hadday wax sixranayso, ninkii caddaanka ahaay oo Canadian inuu yahay umala, Canadian buu ahaa umalena, bay sixran lahayd, suusan oga tegin hadday wax sixrato. Marka sheekadan waa iska laawalaa, waxaa jirana way soo bixi doonaan, cakaaru war jiraaba imaan doonaa. Laakiin walaalayaalow, gabadhaas masaakiinta ah ee la jaa'ifeynayo, rag badan oo caynayana waa arkayay. War gabadhu waa gabarh Soomaaliyeed, intaasay magaalo joogtay, intaasay bulsho Soomaaliyeed ku dhex jirtay, youtubero badan ay sixran lahayd, dad badan oo youtubere ah ayay sixran lahayd hadday Rayaan Bajaaj wax sixranayso. Marka Qamar Suugaani isagaa Nairobi nacay, Nairobi isagaa nacay. Marka maadaama magaalada uu nacay, waxaa ku caddayn kartaa oo ku garan kartaa qof sixran oo inuu sixran yahay is og yahay hadduu jiro, dee sixir oo dhan baa la iska ilaalin lahaa. Sixirku waa wax jira, diintanadaa sheegtay, waa wax jira. Laakiin qof sixran waa sixranahay si uu u dhaho anuu ma garanayo. Qof la afduubtay oo afduub lagu haystana telefon inuu intuu video iska soo duubo, war waa afduubanahay, war waa la haystaa, waan afduubanahay inuu dhahayo ilama ahan.
Ani fikirkaa iyo sheekadaa intaba ma qabi, mana aaminsani 100% Qamar Suugaani in la afduubtay ama la sixraday, labadaba ma aaminsani. Waxaan ka hadlaya waa fikirkayga iyo sida ay wax iigu muuqdaan. Soo waxa garateen maaha. Ugu dambeyntii adigu ama family lacagaha iska soo aruuriyaan, ama isagu tigid ha baxsado, ama Rayaan Bajaaj tigid ha u jarte, ugu dambeyntii walaalkeen waa uu ka dhoofay magaalada Nairobi, Hargeysuuna maanta gelinkii hore ka degay. Adigu meelaha abaaro 12-kii iyo barkii maanta duhurnimo abaaraheeda ayuu ka degay magaalada Hargeysa. Markii uu ka degay, isla markiiba baraha bulshada waxaa la soo geliyey Qamar Suugaani oo airportka dhexdeeda lagu xiray. Isla markiiba saraakiil ka tirsan kuwa airportka jooga ayaa hadlay, waxay yidhaahdeen Qamar Suugaani lama xirin, bannaankuu joogaa, baaritaan yar baan ku yara sameynayna. Baaritaanka dad su-aalo badan bay iska weydiiyeen. Baaritaanku dee qof yiri intuu muuqaal iska soo duubay waan xanuunsanahay, waan sixranahay, dee qof sixran see magaalo loogu sii daayaa? In caafimaadkiisa la ogaado sooma? Aad iyo aad arrintaasaa jirtay, intaasuna u hakaday, wax dhibaataana ma qabo. Magaalada Hargeysuna ka nabaddegay. Kolley berri oo ay ugu soo horeyso oo maalin Isniin ah ayay akhbaartiisa ugu horeyso la heli doonaa, hadduusan caawa soo hadlinba. Laakiin inta ka horeysa, dadka Soomaaliyeed ee gabadha masaakiinta ah dembi aanay gelin dusha ka saarayow, waxaan idin dhihi lahaa war gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed. Wiilkan iyo gabadha inay isqabeen oo isguursadeen oo public isku mehersadeen oo culimaa udiin Soomaaliyeed oo la yaqaan isku meheriyeen, meherkeeda ka soo qayb galeen, weliba loo soo wakiisho Sheekh Kenyaawi gacantiisa uu ku meheriyey, oo aan ogeyn in maanta la jaa'ifeeyo oo la yidhahdo way sixirtay, sidan bay yeeshay, mindi bay ku mudmuday sidan. War ninka kaneeca cunto wuu isxoqay keliya, wax kale ma jirin. Kaneeca cuntay, wuu isxoqay, khalaas. Qofka markuu isxoqana meesha nabray noqdaan, soo ma? Aad iyo aad wax dhibaato oo kale ma jiraan. Teeda kale, qof mindi saas loogu mudmuday siduu intuu ticket ku jarto ayadoo laba maalinba ay ka soo wareegan uu maanta Hargeysa uga degaa? Caqliyaddu ha shaqeyso, inta caqliga le baan la hadlayaa. Laakiin hadda waxaa jira oo Qamar Suugaani uu sheegoo dhan xabad kama jiraan. Waraad baa u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha muuqaalada dambe ayaan ku wada wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.